Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood waa u Maka oo kale, kamana maaranto, waa Maka oo kale.
Inoo ballan Garoowe.
Waa inoo ballana Garoowe, sidaa socodkaa ku galno.
Niyadjab xooggan iyo moral diraac ayaa soo wajahay ciidankii maamulka Somaliland ee ku dhuumaalaysanayay xerada Goojacadde. Warar soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Somaliland ay ka baxsadeen xeradaas markii ciidamada dadka deegaanku ay jireen meel walba oo hub iyo raashin uu ka aadayay xerada Goojacadde. Warbixinno soo baxaya waxay xaqiijinayaan murugooyin iyo dhiilooyin xambaarsan oo ka imaanaya xerada Goojacadde. Tibinta warbixinteennan ka hor intaana gudagelin, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheergaray oo like saar. Ciidamada dadka deegaanka ayaa taniya markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood waxay cunaqabatayna saareen taliska ciidanka Somaliland ee xerada Goojacadde. Xerada Goojacadde waa halka laga soo abaabulo weerarada dhiigga badan uu ku daatay ee lagu laayay shacabka reer Laascaanood. Laakiin arrinta yaab kale ayaa ah in ciidamada Somaliland ee ku sugnaa xeradaasi ay gaajo darteed uga carareen xerada, iyaga oo tegay deegaanka Oog iyo magaalada Burco. Raashin ayay doonteen maadaama aagaas oo dhan lagu soo rogay xanibaad iyo cunaqabatayn, taas oo murugo iyo mooraljab xooggan ku riday ciidankii Muuse Biixi Cabdi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ayaa xogtan ii xaqiijiyey, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in haba yaraatay ciidamada dadka deegaanku aysan marna aqbali doonin in hub ama raashin ama cuntooyinka quuto duruuriga ah ay u tagaan ciidamada Somaliland ee ku sugan xerada Goojacadde. Xalay saqdhexe, weliba 9 saac oo habeennimo, xerada Goojacadde waxaa ka baxay ku dhowaad 14 gaadiidka Cabdibilaha loo yaqaano. Waxay aadeen dhinaca magaalada Oog. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaasi ay ka niyad jabeen in ay mar uun qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tabinno hore halkan waxaan idinkula wadaagay inay jiraan morar dilaac iyo sidoo kale niyadjab soo wajahay ciidanka Somaliland ee ku sugnaa xerada Goojacadde. Sababta ayaa looga dhigay in haba yaraatee aysan xilligan doonayn in ciidamadu aysan sii dagaalami karin, maadaama cuntooyinkii quuto duruuriga ahaa ay ku yaraadeen xerada Goojacadde, hubkii uu gabaabsi yahay, islamarkaana tabar iyo taagba ay ka dhammaatay ciidankii Somaliland ee ku sugnaa gudaha xerada Goojacadde. Saraakiil oo hormuud u yahay jenaraalka gacmaha dhiigga badan ay ka daadanayaan ee Mahad Cambaashe ayaa la aaminsan yahay inay bixiyeen dadaal walba oo ku aadan in ciidamada lagu qanciyo inay sii joogaan xerada Goojacadde, balse saraakiisha qaarkood ayaa laga cabsi qabay inay isdagaalaan islamarkaana gooda ay isdaraan. Xalay xilli dambe sidaasi lamid a gudaha xerada Goojacadde waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidanka Somaliland kuwooda ka wada tirsan, gaar ahaan guutooyinkooda qaabilsan aagga gobolka Sool. Ciidamadaas ayaa la aaminsan yahay in sababta ugu weyn oo ay isku dagaaleen ay tahay ka gadaal markii hubkii iyo raashinkii uu ka dhammaaday xerada, kadibna iyagu ay damceen inay raashin doontaan, laguna amray inaysan xerada ka bixi karin. Waa niyajab xooggan oo soo wajahay ciidanka Somaliland oo doonaya inay mar uun gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, balse taas ay awoodi waayeen.